Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Badda Cas oo soo qaban qaabisay kulankan, dhammaan maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Maxamed Aadan oo igu soo dhoweeyey, maamulihiisii baa ahay. Rag badan oo odayaal oo maaragtay iga waaweyn oo iga mudan baa joogay, laakiin waxa weeye maamulihiisii baa ahay oo isaga anaa ugu weyn maamulayaasha dhankiisa. Marka aad baa arrintaa maaragtay idinka raaligelinayaa. Maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso, farxad bay noo tahay inaanu is aragno oo isbaranno. Oo waxaa dhici karta maamulayaal badan aan is aqoon inay jiraanin. Maamulayaasha shaqada ay hayaaneen oo ah shaqo adag, waa libax bay labada dhagood hayaanin. Marka maanta waxa weeye, marka laga yimaado kulanka iyo faa'iidadii aanu ka helnay, inaan inagu is aragno oo kulanno oo iyada waxay tahay iyaduna faa'iido kale. Jaamacaddu waxay halkan aanu ka faa'iidnay waxyaabo badan. Sheekh Cali oo saaxiibkayna ahaa, macallinkaygiina ahaa baan oran karaa. Markuu dugsiga uu maamulaha ka ahay, uu macallinka ka ahaa, isaga maamulihiisii ma ahayna, laakiin dee macalinkaygii, macallinkii madarasada ayuu ahaa waa la oran karaa. Marka wax badan oo faa'iido ah oo maaragtay shaqadeenna iyo habkaynu wax u xalin lahayn iyo xaqiiqatan la oran karo wax weyn baynu ka faa'iidnay. Oo mar walba maaragtay qofku isagoo maamulka ku jira ayuu haddana wax u baahan yahay in talooyin la siiyo oo wax la xasuusiyo ayuu u baahan yahay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa jaamacadda oo xaqiiqatan mar walba dhanka xiriirka aad ugu fiican. Jaamacadda Badda Cas waxa weeye qiimaynta iyo tixgelinta maamulayaasha waxaa la oran karaa waa jaamacadda koowaad jaamacadaha magaalada Boosaaso, sababtoo ah waxa weeye jaamacaddu waxa weeye say ay maaragtay xiriirka kula leedahay ama ay kuu tixgelinayso ama maaragtay ayaa wax weyna. Marka jaamacadda waa uga mahad celinaynaa insha Allah. Waxa weeye insha Allah wada shaqayntana dee awalna waa wada shaqayn jirnay, haddana insha Allah diyaar baan la nahay jaamacadda maaragtay inaanu la shaqayno 100%. Waxa weeye waa mahadsantihiin. Aad baan waxa weeye dhammaan maamulayaasha sidoo kale ugu mahad celinayaa. Ubadkan aan hayno, innagu waxay nahay productionkii koowaad baynu nahay. Wax soo saarka waxa weeye aan soo saarno jaamacadahaynu u gudbinaynaa. Jaamacadahana waxaynu rabnaa in ardadii aan soo saarnay ay sidoo kale waxa weeye ay sii tayeeyaanin oo ka sii saaraanin waxa weeye marxaladdii jaamacadda. Aad baa u mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.